Assalaamu calaykum. Barnaamijka maanta ayaa waxaan ku soo qaadan awood maskaxdeenna ku dhex jirta oo saynisyahano waa dhoweyd soo heleen. Sababta habeenkii waddamada qaarkood samadu u iftiinto iyo weliba waxa keenay in marka ayda xaajadoodu gudanayaan ay dhanka waqooyi u jihaystaan. Balse marka hore, qaybo badan oo shimbiraha ka mid ah waxa ay awood u leeyihiin inay meelo dhaadheer u safraan oo haddana ku soo noqdaan meeshii ay ka tageen. Arrintaas oo ay ka faa'iidaysteen dadka qarniyadii hore noolaa xilliyadii aysan jirin teleefon iyo telegraaf lagu wada xiriiro. Tusaale ahaan, qooleyda ama xamaamta ayaa waxaa loo adeegsan jiray in waraaqo la isugu diro, waxaana aad u adeegsan jiray ciidamada duulaanka qaada. Oo intii nin faras wata waraaq loo soo dhiibi lahaa waxaa ka dheeraynaysa in ciidamadu markii ay sii tagayaan ay sii kaxaystaan qoolleeyo fara badan, markii ay rabaan inay waraaq soo diraanna mid ka mid a ay soo qaadaan oo lugta uga xiraan waraaqdii, markaasna qooleyda sii daayaan. Qooleydaas marka la sii daayo waxa ay u jihaysanaysaa meeshii ay ka timi iyo gurigii cuntada lagu siin jiray intuu doono ha u jire, iyadoo la sheegay in qooleydu gurigeedii hore ay imaan karto iyadoo laga soo sii daayey meel u jirta 1700 oo kilomitir wax ka badan. Waxaa kaloo jira in shimbiro fara badan ay xilliyada kala gedisan marba meel u guuraan, maadaama cimilada dhulku ay kala duwan tahay oo waddamada waqooyi dhaca ay ka cimilo duwan yihiin waddamada ku yaal koonfurta equatorka, khadda istiwaha ama dhulbaraha. Oo tusaale ahaan markii waddamada waqooyi dhaca sida Yurub, Kanada iyo Maraykanka uu baraf ka da'ayo oo xilliga qaboobaha ay ku jiraan, waddamada koonfurta dhulbaraha dhaca sida South Africa iyo Australia waxay u tahay xilligii xagaaga. Marka qaybo badan oo shimbiraha ah marba dhinac ayay u guuraan. Dadka Yurub deggan ayaa xilliga qabowga markii ay shimbiro badan arki waayaan waxa ay u malayn jireen in sida xayawaanada qaarkood ay godad barafka iskaga qariyaan. Laakiin sannadii 1822kii ayaa waxaa caan noqotay sheeko ka dhacday Jarmalka markii la helay shimbir xuur ama cantaliya ah oo Ingilishkana la dhaho stork, la arkay iyadoo leeb ama fallaar ay surka kaga jirto. Shimbirtan iyada oo bartamaha Afrika maraysaa la isku dayey ugaarsigeeda, laakiin waa ay badbaaday iyadoo fallaartaasi surka kaga jirtana safarkeedii sii wadatay. Shimbirtaas haraadigeedii ayaa waxaa lagu hayaa jaamacadda Rostock ee Jarmalka ku taal. Xayawaanada iyaguna laga yaabay sida ay jihooyinka u yaqaaniin ayaa waxaa ka mid ah qubada ama diinbadeedka oo ukuntooda ku dhala xeebta. Marka ay dhashaan ayaa waxa ay galaan badda iyagoo u safra meelo kumanaan kilomitir u jirta meeshii ay ku dhasheen. Laakiin 30 sano kadib waxa ay ku soo laabtaan xeebtii ay ku dhasheen si ay ukun ugu dhalaan, iyadoo ay arrintaasi caddaysay qalab raadraac ah oo lagu xiray qubooyin kala gedisan. Tusaalooyin sidaas ah oo fara badan ayaa la helay. Marka waxaa la isweydiiyey, waa maxay waxa awoodda u siinaya xayawaanadan kala gedisan inay masaafooyin dhaadheer ay gartaan jihadii ay u socdeen oo aysan lumin? Iyadoo jawaabteeda lasoo helay oo la yidhi waa magnadka ama birlabta dhulka ku dhex jirta oo aanaan annagu arki karin. Intaanan ka hadlin sida dhulka aan ku noolnahay uu u dhaqmo ayaa waxaan wax yar ka taabanayaa magnadyada birlabta ama birdanabka aan sida caadiga ah u isticmaalno. Oo haddii aad magnad soo qaadatid oo bir buda ah oo Ingilishka la dhaho iron filings ku daadisid, waxaad arkaysaa in badankood ay cirifyada isku aruuriyeen, ayna sameeyeen xariijimo ku gadaaban birlabta. Cirifyada birlabta ayaa waxaa la kala dhahaa waqooyi iyo koonfur. Haddaba dhulka aan ku noolnahay ayaa waxa uu yahay sidii magnad oo kale. Waxyaalaha ay arrintaas ku caddaatay ayaa ah in diiradda jihooyinka lagu ogaado oo compass ama buusala la dhaho oo mar walba jihada waqooyiga tilmaanta. Haddii aad taqaanid waqooyigana, jihooyinka kaloo dhan waad garan kartaa. Waxaa dhacda in haddii laba birlab la isu soo dhoweeyo ay isa soo jiitaan ama ay isdiidaan, oo labadooda cirif ee waqooyiga iyo koonfurta la kala dhaho waa ay isdiidaan hadday isku mid yihiin, waana ay isa soo jiitaan hadday kala duwan yihiin. Marka kombaska ama diiradda ayaa waxaa ku dhex jira irbad magnadaysan. Haddaba maadaama ay birlab tahay ayaa waxa ay diiraddu la falgashaa magnadka dhulka, taasoo macnaheedu yahay in magnad koonfureedkeedu mar walba isku beego waqooyiga magnadka dhulka. Arrintan oo kale qof walba ayaa samayn kara, oo haddaa magnad soo qaadatid adoo waqooyigiisa iyo koonfurtiisa yaqaan oo aad irbad marisid, markaasna biyo korkeed saartid, irbaddaasi waxay u dhaqmaysaa sidii diiradda ama kombaska oo kale. Waxyaalaha kale oo magnadka dhulku sameeyo ayaa ah inuu la falgalo fallaaraha ka yimaada qorraxda, oo haddii ay si toos ah noogu dhici lahaayeen ay khatar noo keeni lahayd. Sida cirifyada magnadyada aan naqaan ay u soo jiitaan walxaha, ayaa cirifka dhulka ee koonfurta iyo waqooyigana waxaa lagu arki karaa iftiin ay bixinayaan fallaaraha qorraxda ka yimaada markii ay la falgalaan magnadka dhulka.
Dadka deggan waddamada u dhow North Pole-ka ee waqooyiga Yurub iyo Kanada ayaa waxa ay arkaan iftiinkaas habeenkii oo Ingiliishka lagu dhaho Northern Lights ama Aurora. Haddaba magnetka dhulka waxa uu naga ilaaliyaa khataraha qorraxda, waxa kale uu noo sahlay jihooyinka sidaan u ogaan lahayn, iyadoo la sheegay xayawaanada aan bilowga ka soo hadlay inay awood u leeyihiin inay dareemaan awoodaha magnetka dhulka, ayna jihooyinka iyo meelaha ay u socdaan sidaas ku garan karaan. Xayawaano aad u fara badan ayaa lasoo helay inay awood u leeyihiin dareenka magnadbadeedka dhulka. Tusaale ahaan, eyda ayaa marka ay xaajadooda gudanayaan waxa ay u jihaystaan waqooyi iyo koonfur, taasoo tusinaysa inay la socdaan jihooyinka magnetka dhulka. Waxaa kaloo awoodan leh kalluunyada noocyo ka mid ah, duqsiyada qaarkood iyo xataa qayb ka mida bakteeriyada aanaan indhaheenna ku arki karin. Haddaba muddo badan ayaa la isweydiinayay talow maxaysan dadku awood ugu lahayn inay dareemaan sida xayawaanada kale magnetka dhulka. Laakiin diraasad bishan soo baxday ayaa waxa ay caddaysay in maskaxdeennu awood u leedahay inay dareento magnetka dhulka annagoonan ogeyn. Dad 30 gaaraya ayaa qalab madaxa looga xiray. Waxa uu caddeeyey in markii magnetka la beddelo ay maskaxdeennu dareento oo ishaarooyin ay bixisay lagu ogaaday. Laakiin si kastoo ay tahay, xayawaanadii aan ka soo sheekeeyey oo kale ma nihin, oo arrintaasi waa awood maskaxdeenna ku qarsoon oo aanan isticmaali karin. Intaas ayaa noogu jooga barnaamijkii maanta. Intii aan mar dambe kulmi doono, nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.